Degmada Ceeldheer waxay ciidamadu galeen shalay 4tii galabnimo ama 10 saac ama sidii u taqaano. Wax iska caabina oo cadowga ay sameeyeenna ma jirto. Markii lagu sii dhawaayey iska carareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntu dhammaantood maanta waxay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer. Ciidamada Gorgor, Danab iyo kuwa dib u xoreynta intaba.
Waa tahay.
Wax oo wax dhibaataahina ma jiraan. Waxaa la bilaabayaa hadda in magaalada laga sifeeyo qashankii iyo miinooyinkii iyo wixii ay uga tageen. Marka dhibaata ma jirto insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta waajibaadyadii ay lahaayeen madaxda qaranka ayay kusii socdaan. Marka insha Allahu tacaala xaaladda degmada Ceeldheer maanta waa sidaas.
Waa tahay jenaraale, hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada maadaama aad gaarteen?
Xaaladda dadkii shacabka ahay ayay ka kaxeeyeen. Marka ilaa xalay waxaan u yeeraynay dadkii shacabka ahay ilaa maanta oo hadda ciidamadii Gorgor iyo Danab ay baaritaan magaalada ka wadaan. Marka insha Allahu tacaala dad badani waa soo jawaabeen ilaa galabta ilaa caawa. Dhammaan dadka waxay daafaha magaaladay joogeen waxay kusoo noqon doonaan, qof kasta gurigiisii ayuu kusoo noqonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, raadadka dhibaatada leh ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab magaaladaas ka geysteen maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi raadadka dhibaatada leh oo ay ku reebeen waa burbur ay ku sameeyeen hantidii dadweynaha, sida iskuulladii, isbitaaladii, dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan meeshaan kama jirin. Dhibaatadaas ayay ku haayeen meel kasta oo ciidamada qaranku ay soo xoreeyeen. Waxaa loogu yimid dhibaatooyinkaas. Meelihii la xoreeyey dowladda gargaaray gaarsiisay, mucaawinaa la gaarsiiyey, booliiskiyaa la geeyey, nabadsugidiyaa la geeyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adihii howlahaas ku shughul lahay ayaa ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Midaanna magaalada Masagaway iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo wix lamidana ayagana maalmaha soo socda ayaa adeega dowladda oo gaari doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay, in Ceeldheer iyo Galcad iyo ay gacanta dowladda soo galaan maxay uga dhigan tahay?
Hadde taasi wax dumarka su-aal ka dhan in Ceeldheer iyo Galcad ay gacanta dowladda soo galaan iyo Xaradheere iyo dhammaan kuwii lasoo xoreeyeyba waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka intaba. Marka taas waxa waaye waa guul taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waa uga mahad celinaynaa. Yacni runtii in lagu dhiirado la dagaalanka Al-Shabaab waa jirtay. Dowladdan dowladda ka horeysay 5 sannadood ay joogtay, haddii la qaban lahay maanta waxa la qabo dalka Soomaaliya maanta dhibaato iyo argagixiso kama jiri lahayn. Marka waa u mahad celinaynaa dowladda uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Taliye Odowaa iyo saraakiishiisa kale, ayaguna waa u mahad celinaynaa, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan sida joogtada ugu jira, waa u mahad celinaynaa. Degmada Ceeldheer waxay ciidamadu galeen shalay 4tii galabnimo ama 10 saac ama sidii u taqaano. Wax iska caabina Oo cadowga ay sameeyeenna ma jirto. Markii lagu sii dhawaayey iska carareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyn dhammaantood maanta waxay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer. Ciidamada Gorgor, Danab iyo kuwa dib u xoreynta intaba.
Waa tahay.
Wax oo wax dhibaataahina ma jiraan. Waxaa la bilaabayaa hadda in magaalada laga sifeeyo qashankii iyo miinooyinkii iyo wixii ay uga tageen. Marka dhibaata ma jirto insha Allahu tacaala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta waajibaadyadii ay lahaayeen madaxda qaranku ay kusii socdaan. Marka insha Allahu tacaala xaaladda degmada Ceeldheer maanta waa sidaas.
Waa tahay jenaraale, hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada maadaama aad gaarteen?
Xaaladda dadkii shacabka ahay ayay ka kaxeeyeen. Marka ilaa xalay waxaan u yeeraynay dadka shacabka ahay ilaa maanta oo hadda ciidamadii Gorgor iyo Danab ay baaritaan magaalada ka wadaan. Marka insha Allahu tacaala dad badani waa soo jawaabeen ilaa galabta ilaa caawa. Dhammaan dadku waxay daafaha magaaladay joogeen, waxay kusoo noqon doonaan qof kasta gurigiisii ayuu kusoo noqonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, raadadka dhibaatada leh ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab magaaladaas ka geysteen maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi raadadka dhibaatada leh oo ay ku reebeen waa burbur ay ku sameeyeen hantidii dadweynaha, sida iskuulladii, isbitaaladii, dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan meeshaan kama jirin. Dhibaatadaas ayay ku haayeen meel kasta oo ciidamada qaranku ay soo xoreeyeen. Waxaa loogu yimid dhibaatooyinkaas. Meelihii la xoreeyey dowladda gargaaray gaarsiisay, mucaawinaa la gaarsiiyey, booliiskiyaa la geeyey, nabadsugidiyaa la geeyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adihii howlahaas ku shuqul lahay ayaa ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Midaana magaalada Masagaway iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo wixii lamidana ayagana maalmaha soo socda ayaa adeega dowladda oo gaari doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay, in Ceeldheer iyo Galcad iyo ay gacanta dowladda soo galaan maxay uga dhigan tahay?
Hadde taasi wax dabar su'aal ka dhan in Ceeldheer iyo Galcad ay gacanta dowladda soo galaan iyo Xaradheere iyo dhammaan kuwii lasoo xoreeyeyba waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka intaba. Marka taas waxa waaye waa guul taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka waa uga mahad celinaynaa. Yacni runtii in lagu dhiirado la dagaalanka Al-Shabaab waa jirtay. Dowladdan dowladda ka horeysay 5 sannadood ay joogtay, haddii la qaban lahay maanta waxa la qabo dalka Soomaaliya maanta dhibaato iyo argagixiso kama jiri lahayn. Marka waa u mahad celinaynaa dowladda uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa iyo saraakiishii kale, ayaguna waa u mahad celinaynaa, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan sida joogtada ugu jira, waa u mahad celinayna.